Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay. Hadda shaqo loo socdaa waxaa weeye 1 saac subaxnimo. Gabdho badan waxay soo weydiiyeen si ay isugu manage garaysaa shaqadaada, asxaabtaada, waxbarashadaada, ilmihii, customerkii. Run ahaantii shaqo aada u adag ahayaa haddii loo fiiriyo xagga ahaan. Shaqada aadka u badanayo waxaa kamid a ugu dhib badan horta ilmaha hadda xilliga ugu darnaayay marayaan oo ilmo ay maraan, ma fahanteen? Yaani iskoolkoodii, dugsigoodii, dharkii loo gelinayay, cuntada loo karinayay ka fikir, because cunto isma siin karaan, dhar ma gashan karaan, ma qabeysan karaan, dad waaweyn ma ahan. Hay Nairobi waa ogtiin, qaraababa ma leh. Waxaasoo guryaha hadda mana ujeedin qof qof u galaayo malaha ku dhahay, ma fahamta? Qof walba tiisuu la cararaya. Nairobi cilad taal taas waay. Soomaaliya waxaa iska helaysaa qaraabada, waxaa iska helaysaa gabdha Soomaaliya, maasha Allah, laakiin Nairobi waxaas ma laha. Marka run ahaantii xagga dukaanka customeraa liga rabaa inaa qanciyo, xagga taleefonka gabdhihii dibadda kasoo hadlaya liga rabaa inaan qanciyo, xagga guriga ilmihiyaa liga rabaa inaan qanciyo iyo waalidkii iyo xaajigayga. Walaahi shaqadan un naag adag unbaa ka bixi karto. Marka waxaa fiican haddii aad rabtid inaa, ma arkino, jadwalka noloshaada aad la qabsatid, number one nolosha lagu jiro ilmaha markay yaryar yihiin waxaa ku dhaha iidaaba ka dhib badanba in lagu mashquulo nolol kale, ma fahantay? Qofkii ku xumeeya ha ku mashquulin, danahaada ka raac. Qofkii, ma arkinoo, wax kaa sheego ha ku mashquulin, danahaada ka raac. Waayo waxaa jira hooyooyin aniga camal ah oo ilmo yaryar haysto, sidaas tahni dhan walba stress uga furan yahay. Ani beri waxay jirtaa stressyada dadka qaar aa ku mashquuli jiray. Ilmihi iga hagaasa number one, noloshiyaa ka dhacay number two, number three waxaa ka cabsanaya sida loo wajaho runta. Runta sida loo wajaho waxa waay saa hadda ani ku suganahay camal. Wax khiyaaliyaa iska dhadhicin jiray, qofka u xumeeyey waa xumeyn jiray, waa iska indhegtiri jiray, waa ka aarsan jiray. Laakiin nolosha runtaa waxay tahay inaad, ma arkino, aad adeeg muujisid. Marka hooyooyinka aniga camal waxaa leeyahay aad adeeg muujiyo. Waa ogaa inay nolosha igu adag tahay, waa ogaa inaad dhin walba ka dhiban tihiin, hadday ahaan lahayn faaraxyaashii, hadday ahaan lahayn xaliimooyin kugu daba dhegan, hadday ahaan lahayn yani qof walba adduunkan ku dhegan, qof walba adduunkan joogo ya waxaa hubaal ah in, ma arkino, lagu mashquulayo, taasaa hubaal ah. Laakiin runta waa inaad isku sheegtaa, aad dhahdaa argosigan khiyaali waaye. Gaariga agteeda mar raali ahaada, argosigan khiyaali waaye. Qofku wuxuu kaa sheegay suu iiga sheegi karaa? Maya. Qofkii maanta wax kaa sheega wuxuu ku tusay inaad qof karti laa tahay. Shala booskaa taagneed wax ma lagaa sheegi jira? Maya. Maanta laakiin idoo wax lagaa sheegay haddaa aragtid, horumar ayaad gaaraysaa. Marka aniga waxaa iska daayay gebi, waxaa iska daayay wixii lagu dhaleeceyn jiray. Waxaa la dhihi jiray ilmaha mas-uuliyaddeeda may qaadi kartaa, naagtan waa ciyaar suuq, YouTube bay ku jirtaa. YouTube dadka ku jiro waxaa laga aaminsan yahay dad xunxun inay yihiin. Social media dadka ku jiro inay dad xun yihiin laga aaminsan yahay, walow ma 60% ay wanaagsan yihiin. Annagoo ewana laka aaminsanaa inaan fadaranaano wax YouTube duuba iyo wax TikTok joogaba, hadda waxaa la keenay naag qaawan, waxaa la keenay nin qaawan, waxaa la keenay naag iga farxi dheheyso, waxaa la keenay midooma arkinoo balaa ka dhacday. Hadda social media dadka wixii nooga shakisanaa, dadka wixii nooga shakisanaa inaan, ma arkano, ciyaal suuq number 10 nahna, hadda soo baxday, haddeeba hee ka daran tahay. Ebel amay iid ahayd social media 2017 iyo 2018 iyo 2016 amuu iid ahaawo, laakiin haddirtaan social media meesha ma yaal, another level aa ordooso. Waxaa ordooya, maarkan, adduun wada qaawan, waxaa ordooya adduun lasoo qarxiye. Wa ilaahayo rabbiyo raxmaano, anagana aan lasoo qarxinin, rabbiyo raxmaano. Marka social media dadka isticmaala saan idiin sheegay, aniga number one ka ahay. Waxaa lanoola malayn jiray dad xunxun oo nolosha ka dhacay oo waxba qabsan karin. Maantana waxaa ku faraxsanahay inaa awlaadeyda gacanta ku haysto. Waxaa ku faraxsanahay hooyaday maanta, ma arkino, inaa, ma arkino, si fiican u koolkoolsado, ma fahanteen? Inaa, ma arkino, farxadeeda, ducadeeda, waxeeda dhan aan hanto, ilmahayga farxadooda aan hanto. Ebel waxaas dhan iima muuqan jira. Ebel waxaa ii muuqan jirta maxaa liiga sheegay, yaa i fiiriyey, maxaa lai dhahay, intee ka baxday, yaa war iga sheegay. Waa inaan ka aarsada, waa inaan ku caddeeya. Juhdiga qof war ku caddeynayo, juhdiga qof ka aarsanayo, waxaa geliyay nafteyda, ilmahayga, hooyadeyda, walaalahayga, xaajigaa geliya, kuwaasoo isxaankaaga haayo oo marnaba ku inkiraynin. Hooyo Iyo ilmahaada marnaba kuma inkiraayaan, marnaba kuma inkiraayaan. Xaalad xun haddaa ku jirto garab taagan yihiin, xaalad fiican haddaa ku jirto kula garab taagan yihiin. Laakiin dadkan gadaashaada wax ka sheegaayo oo markay kuu baahan yihiin ku muraafayo teenu waa ignore. Ani dadka igu waaweyn eel markay igwaani jireen, dhihi jireen, "Waxaas ignore garay, waxaan saan sameey," waxaa u malayn jiray inay cadowga yihiin. Laakiin maanta ayaan haayaa tarbiyadda walaalkayga iyo tarbiyadda hooyada ay soo bartay, tarbiyadda eedada ay soo bartay. Maanta ayaa hayaa. Qofki wax kaa sheegay yasaa la dhihi jiray, awal ma yasi jirin. I wasted a lot of time. Marka gabadha hadda i daawanaysaay, waqtigaa iska dhuminin. Waxaad haysataa maalintaadii, waxaa haysataa markaa riyadaada ka rumaynayd, waxaa haysataa markii danahaada gaagaabka markaa raacleed. Danahey gaagaabka aan hadirtaan waa raacday, qaarna way iga dhiman yihiin. Inkastoo hadirtaan waxyaabo fara badan oo ku mashquulo kale ay jiraan, oo markii yani buuq yar igu furma camal aan qol isku xiraa, xataa qol inaan isku xira laygama baahno, ma fahanteen? Markii oo maarkin buuq dhaco inaan qol isku xiro yani ma fiicno ani. Laakiin hadda weli dabeecadaas waa jari lahay, laakiin dabeecaddii oo dadka lagu mashquulayo, dadka warka lagu cadeynayo, dadka ma arkinoo lala xifaaltamay, dadka laga aarsanayo waa kasoo gudbay, ma fahanteen? Hadda waxaa noqda hooyo macquula, ilmaheeda korsanayso, danaha waalidkeeda iyo danaheeda ka fikiraysa, oo biri maxaa qabataa, maanta meeshaa taagantaha ma ka hormari kartaa, ayaan hadda kusoo baxay. Run ahaantii aniga ayaa isla yaaban saa isku bedelay, saa caqligeyga u batay, si aan ma arkin danaheyga gaabka u raacanayo. Marka anigii yaaba isku bogay, cadowgeyga soo iga sii naxi maayo markay arkaan ilmihii qurux badan, gurigeyga qurux badan, anigoo ismeelaayo, anoo ma arkin qoslaayo, anoo faraxsan, anoo nololhaaya ku jiro. Laakiin haddii aan xifaaltankooda ku jiri lahaa, dabagalkooda ku jiri lahaa, maxaa liiga sheega ku jiri lahay, maanta meeshaan taaganahay ma taagnaadeene. Waxaan taagnaan lahaa meeshii ay ayaga ila rabeen meel ka daran, because shalay waxaa la sugaayay inaa carrada cuno, shalay waxaa la sugaayay inaa ilmaha dayaco, shalay waxaa la sugaayay inaa ilmaha yaa aan iska dhiibo oo kurstooda aan kasoo bixi waayo. Laakiinse hadirtaan maasha Allah, ayagana waa ka nixiyey, anigana horumaraa isgaarsiiyey. Marka gabarey, fursadan anaa kaa baroobeeye, bal danahaada raaco, mashquul muna naageed, maxaa la yiri, aarsasho, waxaas dhan baabkaas xir, xir baabkaas, ma fahanteen? Video labaadna waa kasoo hadli doonaa oo ah maxaa waaye saaxiib, faa'iidaduu leeyahay iyo khasaaraduu leeyahay, waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Subscribe iyo like iyo share-ka noo dhaha insha Allah. Shaqaana sii aadi raba. Sida quruxda badan noo jeceshin waa idinkaga mahad celinaya. Commentiyaal fara badan ay soo weydiiseen waa idinkaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka wax yaraa ka haray, soonkaas soonkiisa Ilaahay ha noo gaarsiiye nabad, anagana Ilaah naga aqbala soonkaa leenahay. Bye bye, asalaamu calaykum.